Marka waad ku raacsantay?
Waan ku raacsanahay mastaafurinta. Kuwo kale ee joogana waa lagu daraya. Cid naga celin kartaana ma jirto, ama Baydhaba ha ka soo hadleen ama Hargeysa iyo Boorama ha ka qaylqayliya.
Siyaasiyiin fara
Geeri baa taalla meesha, riwaayadi ma taalo, iyo faataadhugi iyo TV laga hadlo oo laismaqmaqashiyo. War gabadh inooma noola, hablihii baa la laynaya, oo tii dhakhtaradda ahayd baa la dilay, oo tii ganacsatada ahayd baa la dilay, oo kii wadaadkiina tujinayaa la dilay, oo kii Telesom haystaa la dilay, oo nooma noola cid, oo kii doorashada noo qabtaa la dilay, oo kii la doortaa la dilay. Qofba nooma harsano magaalada inaanu ka qaxno iyo inaanu dadka aan deegaanka u dhalan. Nin waliba uu arkayaa qofka dilaya. Qaar badan oo dhaawaca way jiraan. Laascanood waa magaalo yar, nin waliba ninka jooga wuu garanayaa, nin walba nimaanu garanayn baa dilay. Xukuumaddu weli way aamusan tahay waxay hayso. Saxaafaddana waxaan leeyahay, inta ay xukuumaddu waxyaabaha ay hayso soo bandhigayso ha ka hor dhicina. Anigu galabta serious baan u hadlaya. Waxaan u jawaabayaa nin la ilaabay oo xasarad badan oo iskagu miskiin iska dhiga oo aad mooddo madaxweynihii Somaliland sidii u hadli lahaa u hadlaya. Waa Jawhari ninka le. Wuxuu la hadlayaa guurtida, wuxuu la hadlayaa golaha wakiilada, wuxuu la hadlayaa saxaafadda, wuxuu la hadlayaa bulshada rayidka, wuxuu la hadlayaa xuquuqal insaanka. Eega toddobaadkan horraantiisii wuxuu qortay. Ninka Jawhari la yidhaha waa ninka adduunka waxa bini aadmi hadlay ugu hadal xun ee baarlamanka haysan jirayee 24-ka saacadood lagaga qaaday. Jawhari isagaa baarlamanka joogay markii dekedda Somaliland la dhisayey uu yidhi yaan la ansixinin. Xamar intuu baarlamankeedii fadhiisiyey noodahayey lahaa golaha wakiilada Somaliland iyo guurtidu waxay soo saareen waa been. Markaa dee dadkii maanta sidan uu u hadlayo uu ula hadli lahaa manihi.